Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jumco wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa shalay kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda UK. Safiirka dowladda UK Soomaaliya u fadhiya ayuu kulankaasi u dhexeeyey. Saddex qodob oo fashil weyn uu ka haystay Muuse Biixi oo dhibaato ay ka taagnayd sanadihii ugu dambeeyey oo ciddii kala hadashana Muuse Biixi uu ugu neceb yahay ayay halkaasi ka wada hadleen. Amar culus baana la siiyey Muuse Biixi Cabdi oo layidhi sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdaasi qodobba ku fuli. Haddaba saddexdaasi qodob maxay yihiin? Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa shalayto kooxda argagixisada weerar ku qaaday goob saldhiga oo uu ku sugnaa. Wasiirka amniga, sidaan wada ogsoonnahayba, labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayuu ku sugnaa. Halkaas ayuu joogay oo ciidamada halkaa ku sugan buu soo gaadhay. Xero uu ku sugnaa marka isaga iyo wafdiguu hogaaminahayo uu joogay oo ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugnaayeen ayaa weerar lagu soo qaaday. Dagaal toos ah oo foolka foola oo saacado socday ayaan halkaasi ka dhacay. Haddaba khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Wasiirkuse caafimaadkiisu waa sidee? Maxaa soo gaadhay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto magaalada Nairobi ku sugnaay oo ka qayb galay shirkii cimilada looga hadlayey ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ama Qaramada Midoobey ahaa ee caalamka dhan iskugu imaaday. Safar deg deg ah ayuu ugu duulay waddanka Turkiga. Haddana madal kale oo caalami ah ayuuna ka qayb gelayaa madaxweynuhu. Haddaba safarkan deg dega muxuu yahay? Maxaase ku soo aadiyey xilli madaxda mucaaradka ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho oo ay la circiirayso soo dhoweyntooda iyo taageerayaasha madaxda mucaaradka doonaysa inay soo dhoweyso, oo weliba uu kow ka yahay madaxda imaanaysa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saameyn weyn ku leh gudaha magaalada Muqdisho? Maxaa isku soo aadiyey safarka deg degaase? Maxaa looga hadlayaa? Iyadana waan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya idinkana insha Allahu tacala. Aragtidiinana waa noo muhiimna, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, shalay kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Wuxuu u dhexeeyey Muuse Biixi iyo safiirka UK Soomaaliya u fadhiya, safiir Meg ayuu u dhexeeyey. Mike miyuu ahaa? Mike balaada ha ayuu u dhexeeyey. Labadaa nin buu u dhexeeyey. Waxay ka wada hadleen saddex qodob buu safiirku watay, ilaa safiirkaa tegee. Saddex qodob oo ay waxa weeye xaalad adag ka taagnayd sanadihii ugu dambeeyey, oo qaarna cusub qaarna horeyba usoo jiray, ayuu May kala hadlay Muuse Biixi oo amar ku siiyey. Waa midda koowaadee, Muuse Biixi waxaa amar lagu siiyey doorashada qabaa layidhi. Doorashada qabo oo muddada mucaaradka hadda ay kula ogol yihiin ku qabo. Dib u dhac dambena lama aqbalayo, la soco, dib u dhac dambena lama aqbalayo. Muuse Biixina wuxuu ugu neceb yahay saddex shay buu ugu neceb yahay. Waa saddexduna ugu necbaaba, saddexdana uu kala hadlay. Waa kow horta saddexdaa dib baan u fiirin doonaaye. Waa kow oo doorashada amar baa lagu siiyey, November waa inaad doorashada qabataa layidhi, nacalla adhigaada ku yaali. Waa qodobka labaadee, wariyaasha madaxa bannaan eed xabsigu ku ururinayso iyo dadkan aad qofkii aad laba dalam siinayso ee xorriyadoodii aad ku dheelayso ee madax banaanidii aad burburi, waxa weye xorriyaddii qofka uu lahaa aad ku dheeshay, ka daabaa layidhi. Iyadana xadhigga inta kuu xidhanna sii daa, ee waxa weeye u xidhan arrimo duulamaasiyadeed u xidhan ama waxbay xukuumadayda ka sheegeen u xidhan, sii daa baa layidhi. Waxaa ugu dambeeyey wariyaasha Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kaleeto Ilig, guddoomiyihii MMTV, oo aada ogsoonaydeen in ay meel iskaga jireen iyagoo waxa weeye 40 cisham iyo ka badan ay bil iyo xoogaa ay meel iskaga jireen, iyagoon maxkamad la geynin, kiis lagu haynin, waxba lagu haynin, jirdil loo geysto, la dilo, la qabjabay. Waxa weye markii dambena la horta iska baxa. Kuwaasaa raggaasa hadda ugu dambeeya. Qaar kalena xabsiyaday ku jiraan oo weli aan la soo dayn.
Amar waxaa lagu siiyey, jooji baa la yidhi, waxaan aad ka wado ee xorriyadda iyo saxaafadda aad xidhxidhayso jooji baa la yidhi. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa lagala hadlay Muuse Biixi dan uu saxiixay iyo xiisadan Soomaaliya iyo Etoobiya ee isaga gacantiisa kaga dhalatay baa lagala hadlay. Deji baa la yidhi baashan iyo deji baa la yidhi, maamul goboleed baa tahay, ictiraaf maada helin weli, waxa weye dowladuhu kuma aqoonsanin, dowladda yare Xamar joogta baa waxa weye safiirada afarta gaar ka taagan yihiin baa waxa weye wax xukunta. Jooji baa layidhi, iyadana jooji xiisada, dadka dalka colaad ha gelini baa layidhi, waa lagula dagaali. Dowladda federaalku waxa weeye dagaal bay diyaar u tahay, dowlado kale la heshiisay, waxa weye wax la saxiixatay, amni la saxiixatay, ka joog baa layidhi arrintaa iyadana, u kaadi baa layidhi, qabooji, hoos u dhig baa layidhi, baasha hoos u dhig. Muuse Biixi marka se afar buu ugu neceb yahay, saddex baa marka hore iyo afar bayba noqotayba. Waa midda koowaade, ciddii kala hadasha doorashuu ugu neceb yahay, inuu sida weligii ku joogu rabaa oo doorashaba uusan qabanin. Waa midda labaade, dadka ha xidhin buu ugu neceb yahay. Waa midda saddexaade, dadka halaynin cidda dhahduu ugu neceb yahay, dadka halaynin cidda dhahduu ugu neceb yahay. Waa midda afraadee, baddaa hadda uu saxiixay ciddii kala hadasho ayuu ugu neceb yahay. Muuse Biixi waxaa bulshada danta u ah cidda kala hadasho yo adduunka ugu neceb yahay. Waa dictator, dhiigdaadinta bartay, askari ah, aqoon lahayn, munaafiqa, isagoo yar suu askari wahay dhiigga u daadinayeyna 70 uu kusoo gaadhay. Marka waxaan dhiiggaa daadintiisa, khiyaamaynta dadka, iibinta danta guud iyo iibsiga badaha iyo dhulka waxaan ahayn oo khiyaamo waxaan ahayn kuma dhaqmayo, maba ku dhaqman karaba, kuma dhaqmi karaba, cadaaladna kuma dhaqmi karo, cadaaladna kuma dhaqmi karo. Sababtoo waa nin isagoo yar suu sigaar iyo jaad iyo balaayo iyo khamri iyo waxa weeye daroogo ugu dhex jiray iyo askaruna ugu dhex jiray ee qoriga u watay, weligiiba xagga u jeesto, xataa tuko lama dhihinoo de wuxuu ahaa nin iska dowladdii dee waagaas xilligaa jirtayna xaalkeeda xagga salaadaha iyo diinta waa iska ogeysooneedee sida ay ku ahayd, xaalkeedu aad buu iskaga xumaa tii Daaroodee Siyaad Barre iyada naftirkeeda, walow dowlad awood badan oo dhanka kaleeta dee wadaniyada ay ahayd, laakiin dowladdii isaga soo tababartay saas waxa weeye Siyaad Barre dowlad xagga diinta iyo ku fiican. Marka sidaa unbuu ku weynaaday, marka weligiiba saasuu ku weynaaday. Marka dhiig inuu daadiyuu weeye oo faraha uu kula jiro. Jabhadihii buuna kusoo aqliysto de isagoo 30 jir, 40 jir ah ayay dowladdii dhacday. Kadibna 30 iyo dhowrka sane ka dambeysay dhiig unbuu faraha kula jiro oo jabhadunbuu hogaaminayay oo dagaalamaysa. Laga sugi mahayo marka, nabadgelyaan laga sugaynin, amni baan laga sugaynin, xorriyad qowl baan laga sugaynin, oo dadku inay hadlaan baan laga sugaynin, waxa weye waxqabad baan laga sugaynin, dhulkiiyo diin dadkiiyo waxa weye inuu daayaan laga sugaynin. Waxa soo gaadha waa dalab weeye. Marka aakharuta xusuusnayn taasaa yeelaysa. Marka aakhar hadduu qofku xusuusanya waxubuu reebi lahaye, waxba waxa weye wuxuu u reebi lahay aakhar uusa xusuusnay. Marka Muuse Bixi saddexdaa qodob ayaa horta lagala hadlay oo safiirka UK Soomaaliya u fadhiya ay shalay ka wada hadleen. Waa Muuse Bixi. Dhanka kale, shalay dagaal toos ah oo foolka foola ayaa ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalka meesha uu ka dhacay waa xerada ciidanka Daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugnaayeen. Kooxda khawaarijtana asbuucyadii ugu dambeeyeyba waa laga dayrinayay Ceelwaaq. Waxaa la sheegayay inay is urursanayaan ayna doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada Ceelwaaq oo muddo gacantooda ka maqnayd. Marka ayna leeyahay dib u qabsadaan magaalada Ceelwaaq, wakti fog oo kooxda khawaarijta ayba 2 sano, 3 sano jirtay ayaa gacanta lagaga dhigay. Marka ciidanka waxa weeye Daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwo Kenyaana ayaa joogayay oo meeshaasi 2015-kii iyo 17-kii iyo joogi jiray, walow hadda ciidamada ugu badan ee amnigeeda haya ay yihiin kuwa Daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland. Magaalada marka magaalo Jubbaland ay maamusho ayay ahayd oo deegaanada ama degmooyinka gacanta ay ku haysa ayay ka mid ahayd. Waxaa maalintii waxa weye maalin ka hor soo booqday wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka amnigu meeshaasi wuxuu usoo booqday waxay ahayd caqabado ciidamadu ay sheeganayeen, tabashooyin ay dee maamulka ka qabeen iyo cabsi la sheegay in ay soo food saartay oo nimankaas ay doonayaan inay qabsadaan oo weerar kusoo qaadaan. Wasiirku marka wuxuu dardar gelinayay ciidamadaasi, kuwo kalena meesha lagu tababarayey baa layidhi oo lagu bacriminayo, ciidamo Kenyaana tababarayey oo Daraawiishta Jubbaland ka mid ah oo la rabay inay amniga ay xoojiyaan oo degmada amnigeedii iyo deegaankaasoo dhanba ay ka howlgalaan la rabay. Wasiirku xeradii uu ku sugnaa ayay shalay weerar kusoo qaadeen kooxihii khawaarijta ahaa ee laga cabsi qabay markii horeba inay magaalada soo weeraraan. Dagaal foolka foola ayaana halkaasi ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta Iyo sidoo kaleeto kooxdii weerarka soo qaaday. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi lama cadaynin, laakiin kooxdii wax guul ah oo ay ka gaadheen ma jiro. Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa cagta mariyeen ilaa iyo dhulka shishaa lasii ceydhsanayay baa layidhi, oo howlgallo hadda ilaa iyo maanta ay ka fulinayaan ciidamada Daraawiishta. Wasiirkuna waxba ma soo gaadhin. Warbaahinta qaarkood waxay maqlayay leh dhaawac baa soo gaadhay, dhaawac kulul baa soo gaadhay, waa lala cararay, Nairobi baa la geeyey leh. Wasiirka waxba ma soo gaadhin iyo wafdiga uu hogaaminayay toona, laakiin dagaalka halka ka dhacay ciidamada waxa soo gaadhay iyo sidoo kaleeto kooxda khawaarijta waxa soo gaadhayba lama xaqiijinin. Waxaa la xaqiijiyay oo dadka deegaanku ay noo sheegeen, dee dadku way iska cabsanayaan oo inay xog badan bixiyaan ma rabaane, waxay noo sheegeen in ay kooxdii weerarka soo qaaday la jabiyey, la caydhsaday, gacan ku haynta magaaladana ay gacanta ku hayaan ciidankii horeyba ugu sugnaa ee maamul goboleedka Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland iyaga naftirkooda wax khasaara ma aysan sheegin. Waxay sheegeen inay kooxdii jabiyeen, ayna kusii daba jireen howlgallada ay ka wadaan duleedka magaalada iyo deegaankaasoo dhanba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Nairobi oo uga qaybgelayay shirka cimilada Qaramada Midoobay ay uga hadlayeen ayaa xalay ka degay dalka Turkiga, wuxuuna halkaas kaga qaybgelayaa shir amni oo halkaasi ka dhacaya oo weliba aan la faahfaahinin. Villa Soomaaliya page-kooda qoraal ay soo dhigeen waxa ay sheegeen in madaxweynuhu halkaasi uga qaybgelayo shir amni oo looga hadlayo amniga looga hadlayo oo ka dhacaya dalka Turkiga, inuu madaxweynuhu ka qaybgelayo, waana madal caalami ah oo ay iskugu imaanayaan madax badan. Safarka madaxweynaha ayaana kusoo aadaya xili madaxda mucaaradka oo uu kow ka yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. La rabayna in madaxweynaha ay kala hadlaan oo ay weliba ay madaxda rabeen inay madaxweynaha kala hadlaan sidii ay u dejin lahaayeen xiisada Villa Soomaaliya iyo Garowe u dhexaysa ee cirka isku sii shareeraysa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho safarka madaxweynaha, shirka caalamiga halkaasi ka socdo, madaxda mucaaradka ee kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.